Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sala allahu calayhi wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaan soo wadnay kitaabkeena 300 xadiid lilxifdi ayaan soo wadnay. Waxaana ku guda jirnay boqolkeena labaad ayaan ku guda jirnay. Waxaan soo gaarnay casharkeen maanta uu ka bilaabanayaa xadiidkeena 46aad uu ka bilaabanaya. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam qaala, wuxuu yihi nabiga calayhi salaatu wasalaam: laysa salaatun, salaad ma ahaanin taasoo athqala ka culeys badan cala almunaafiqiina, munaafiqiinta dushooda, min alfajri, salaada fajrka, iyo walcishaa, iyo salaada cishaa. Walow yaclamuuna, hadday ogaan lahaayeen, maa fiiha, maa fiihimaa dhe, wixii ku dhex sugan oo ajar ah labada salaadood, la atowhumaa, way imaan lahaayeen, walow xabwa, ayagoo guurguurinayo xitaa oo dabada dhulka ku siqaayo. Muttafaqun caleyh. Xadiidka nabigeena caleyhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay salaad ma jirto oo ka culeys badan munaafiqiinta dushooda xagga salaada alfajri iyo salaada cishaha. Munaafiqiinta salaada ugu culeys badan aysan imaan karin, aysan tukun karin, oo Ilaahi subxaanahu watacaala dartiisa aysan u tukun karin waa salaada fajirka iyo salaada cishaha. Waayo salaada fajirka inta badan waa mugdi weeye, salaada cishahana waa mugdi weeye. Marka mugdi ma imaada munaafiqiinta. Ama muslimiinta iyo mu'miniinta salaada way ogaan, salaada fajirka iyo salaada cishaha iyo salaada duhurka isku mid ay u tahay oo Ilaahi subxaanahu watacaala way ka cabsadeen, way ogaan. Wuxuu leeyahay nabiga caleyhi salaatu wasalaam, hadday ogaan lahaayeen labadaas salaadood waxa ajir ah ku sugan, yacni way imaan lahaayeen oo salaad way soo xaadir lahayen, way tukan lahaayeen, xitaa ayagoo dabada ku siqaayo ama guurguurina ay imaan lahaayeen. Marka aan ku dadaalno. Xadiidkeena 47aad: can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam qaala, wuxuu yiri nabiga calayhi salaatu wasalaam: maa min yowmin, maalin ma jirto, maalinkaasoo yusbixu uu waabariisanayo alcibaadu, addoommada, fiihi dhexdiisa, ilaa malakaani, ilaa laba malag ayaa yanzilaani soo degaayo. Fayaquulu, wuxuu leeyahay, axaduhumaa, midkooda: allaahuma, ilaahayow, acti sii munfiqan, midka wax bixinayo oo wax sadaqaysanayo, khalafan, bedel sii, bedel kheyr qaba sii. Wayaquulu, wuxuu leeyahay, alaakharu, midka kalena wuxuu leeyahay: allaahuma, ilaahayow, acti sii mumsikan, midka haysto oo wax aan la bixaynin, wax aan sadaqaysanaynin, talafan, baaba, ka halaag oo ka baabi'i xoolaha dhan ayuu leeyahay. Muttafaqun caleyh. Xadiidkan wuxuu leeyahay nabiga caleyhi salaatu wasalaam, maalin ma jiro oo waagu uu baryayo oo addoommada ay waabariisanayaan maalin walbo ilaa waxaa soo dego laba malag ayaa soo degto. Laba malag ayuu Ilaahay subxaanahu wataala uu soo dejiyaa oo dhulka ay soo degaan. Labadii malag midna wuu xabaartamayaa, midna wuu duceynayaa. Mid wuxuu u duceynayaa qofkii wax la baxo oo wax sadaqaysto, wuxuu leeyahay: Ilaahayow, bedel kheyr qaba sii. Midkii xoolaha ku dhegan, aan waxba sadaqaysanayn, muslimiinta aan siinayn, agoonta aan caawinayn, dadka taagdan aan caawinayn, xoolaha ku dhegan, wuxuu leeyahay: Ilaahayow, kana ka baabi'e. Kan oo wax sadaqaysanaya, masaakiintii caawinaya, fuqarada iyo dadka caawinayaan, muslimiinta u dhimrinayeen, Ilaahayow, kan bedel kheyr qaba sii ayay leeyihiin labadaba. Midna wuu ducaynayaa, midna wuu xabaartamayaa. Marka nabiga caleyhi salaatu wasalaam wuxuu noo sheegay, noo faa'iideynaya inaan wax la baxno sidii malag uu noogu duceeyo oo markaas xoolaheena ay u bataan. Malag dhanaa kuu duceynayo. Aan iska ilaalin inaan bakhiil noqono, xoolaha aan ku dheganaano si uu malag uusan noo xabaarin. Marka aan ku dadaalno. Xadiidkeena 48aad: can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam qaala, wuxuu yiri nabiga calayhi salaatu wasalaam: yaquulu allahu tacaala, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay, waa xadiidu lqudsi way xadiidkan. Yaquulu llahu, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay, tacaala sareeyey: maa licabdii, addoonkayga uma sugnaanin, maa licabdilmu'min, addoonkayga mu'min uma sugnaanin, cindii agteyda, jazaa-un, abaalmar, idaa qabidtu, markaan qabto, safiyahu, midka uu jeclaa oo dadka uu ka jeclaa markaan qabto, oo min ahli dunya, oo adduunya dadkeeda ka mid ahaa, uma intaas kadib, uma ixtasabahu, intaas kadib haddana uu ajar dalbado, ila aljannata, jannada mooye, ayuu leeyahay nabiga Rabbi subxaanahu wa tacaala. Xadiidkan Bukhaari ayaa werinayo.
Xadiidkan nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay, Rabbigeena subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: addoonkayga mu'minka ah abaalmar iyo abaalgud uma sugnaanin agteyda markaan aan qabto qofkuu jeclaa oo adduunyada dadkeeda ka mid ah, sidii hooyadiisa, aabihiisa, xaaskiisa, caruurtiis kuwa ugu jeclaa ama waxyaalaha uu jecel yahayba. Qofka mu'minka waxyaalaha adduunkan uu jecel yahay, Ilaahi subxaanahu wa tacaala markuu ka qaado oo haddana uu sabro oo dulqaato, uu ajar dalbado, Rabbigeena subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay xadiidkan: uma sugnaanin indeyda abaalmar agteyda ilaa jannada mooye. Jannada lagu abaalmarinaya waa jannada. Waxyaalaha aan maanta yani qalbigan uu ka buuxo, aan u dadaaleyn, aan u rafaadayn, aan u dhiboonayn wey. Rabbigeena subxaanahu wa tacaala xadiidul qudsigan wuxuu leeyahay: addoonkeyga hadduu sabraba oo qofkuu jeclaa wixii uu jeclaa aan ka qaado oo markaas uu ajar dalbado, uu dulqaato, uu sabro, janno ayuu leeyahay. Abaalmarkiisu waa janno ayuu leeyahay Rabbi subxaanahu wa tacaala. Marka aan dadaalno. Xadiidkan 49aad: can Abi Hurayrata radia Allahu canhu ana rasuula Allahi sala Allahu calayhi wasalam qaala, wuxuu yiri nabiga calayhi salaatu wasalaam: ya'tii waxaa imaanayo, cala annaasi dadka dushooda waxaa ku imaanayo, zamaanun waqti iyo xilli iyo zaman ayaa imaanayo oo laa yubaali uusan u aabiyeelaynin almar-u qofka maa akhada wuxuu qaatay, maa akhada minhu wuxuu qaatay xaggiis uusan u aabiyeelayn, amin xalaalin ma xalaalba, am min xaraamin ama mise xaaraan weeye. Xadiidkan Bukhaari ayaa soo saaray. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam xadiidkan wuxuu leeyahay waxaa imaan doona zaman iyo waqti ayaa imaan doona oo dadku ku imaan doono qofku uusan u aabiyeeleynin wuxuu qaatay xoolo ah, ma xalaalba ma xaaraanba uusan u aabiyeeleynin. Hamigiisa ugu weyn uu yahay inuu wax dalaq uu siiyo. Xalaasha dhan wixii waa wixii gacantiisa ay soo galaan, xaaraantan waa wixii uu waayo wey. Yacni miisaankiisa dhanba qofka meesha la rabo inuu iska fiiriyo: waxaan ma xalaalba ma xaaraanba, Ilaahay ma ogol yahay, Ilaahay ma necib yahay, war Nabiga sala Allahu calayhi wasalam ma noo baneeyey, ma naga reebay? Waxaas dhaasa dantiisa ma ahan. Wuxuu ka fikiraa dhan waxee yacni inuu wax uu gurubsado, xaabsada inuu noqdo, wax inuu aruuriyo bis mooye, wax kale kama fikiraan. Marka nabigeena wuxuu leeyahay sala Allahu calayhi wasalam dadka zamana ku imaan doono uusan u aabiyeelin qofku wuxuu qaatay, ma xalaalba ma xaaraanba, wax walba uu dalaq uu siinaya uu liqaayo. Ilaahi subxaanahu wa tacaala hanaga badbaadiyo. Xadiidkeena 50aad: can Abi Hurayrata radia Allahu canhu ana rasuula Allahi sala Allahu calayhi wasalam qaala, wuxuu yiri nabiga calayhi salaatu wasalaam: cajib Allaahu, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu la yaabayaa, min qowmin dad ayuu la yaabayaa Rabbi subxaanahu wa tacaala oo yadkhuluuna galaya dadkaas aljannata jannada fi salaasili ayagoo ku sugan katiinado ayagoo ku sugan ayay jannada galayaan. Xadiidkan Bukhaari ayaa soo saaray. Xadiidka wuxuu leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu la yaabayaa oo la tacajubaya dad oo jannada ku galaayo ama jannada galaayo ayagoo ku sugan katiinado, ayagoo silsiladeysan. Silsiladan culimadu waxay ku tafsiireen dadkaasi waxaa lagu soo qabtay jihaada lagu soo qabtay markii la dagaalamay, la jihaaday muslimiintii gaalo ay dagaalameen ayaa jihaad lagu soo qabtay. Gaalay ahaayeen, waa la soo qabtay, waa lasoo katiinadeeyey. Markii lasoo katiinadeey, lasoo qabtay ayay islaameen. Marka jannada maalinta aakhira ayagoo katiinadeysan ay galayaan. Marka nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu noo sheegaya xadiidkan marka dad baa jiro jannada ay galaan ayagoo katiinadeysan. Sidoo kale culimmada waxay kale ku tafsiiriyeen markii diinka ay soo galayeen waa lagu qasbay, qasab iyo maxaa la jiray lagu qasbay ay diinta soo galeen, wayna islaameen, diinka ay jeclaadeen, wayna shaqaysteen. Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu oofsadana sidaasay jannada ku galeen. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala jannada hana geeyo.